Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka, oo toddobaadkan aynu kaga hadli doono daahfurka buugagtii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu maalgeliyey, lixdii buug ee munaasabadaasi soo qaban qaabisayna Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta. Waxaynu kaga hadli doonaa oo kale waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta ee kaga aadan dhinaca kobcinta afafka iyo dhiirigelinta qoraaga intaba. Waxaa barnaamijka inoogu martay Cumar Xuseen Cabdilaahi oo ah madaxa buugagta iyo kobcinta afafka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta. Waan uga mahad celinayno ka qaybgalka barnaamijka toddobaadka ee Xogogaal. Iyo Faadma.
Aad baa mahadsantahay, Khadar. Aad baanan usoo dhaweynayaa marti sharafka barnaamijka caawa nagala ka qayb qaadanaya ee Cumar. Sida la ogyahay, hanaqaadka ummadi waxa uu ku xiran yahay horumarkeedu in afkeeda ay u adeegsato qoraal. Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay in wadamo badan oo soo koraya afafkoogu inay dabar go-aan ay qarka u saaran yihiin. Arrintaasina waxaa la ogaaday inayna ka reebaneen afafkeenu. Tan iyo waagaasi dadaal dheer ayaa uu galay madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo loogu hiilinayo qoraalka iyo kobcinta afka hooyo intaba. Ururo u ololeeya afka hooyo iyo jiritaankiisa iyo xuska maalinta afka hooyo ee caalamiga ah oo la joogteeyey, sida oo kalena buugag badan oo soo baxay. Ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay in uu soo baxo qaamuuskii afka Soomaaliga oo ah qaamuuskii ugu weynaa. Dadaaladaasi fara badan marka aan ka imano, walwalkaasi faraha badan waxaa culayskiisa uu dul saaran yahay ee afafka hooyo laga qabo Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta. Haddaba maxaa wasaaradda ajendaha ugu jira? Sidee bay uga qayb qaadan kartaa horumarkaasi afka iyo qoraalka far Soomaaligaba, afafka hooyaba loogu jiro? Su-aalahaasi iyo hawshii sida ay usoo qabsoontay lixdii buug ee dhowaan la daahfuray oo madaxweynaha dalka si toosa uu u wada maalgeliyey, sidoo kalena loogu baaqay ciddii rabta inay wax qorto in ay looga baahan yahay keliya inay wixii keenaan, si bilaashana loogu daabici doono.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalahaas iyo su-aale kale unbaynu kaga hadli doonaa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka. Khadka telefoonka daawadayaal wuu idiin furan yahay oo barnaamijka waad kaga qayb qaadan kartaan wixii talo iyo tusaalaha iyo wixii su-aal aad weydiineysaan marti sharafka ee toddobaadka barnaamijka. Ugu horeyn waxaynu ku dahafuraynaa barnaamijka su-aasha ah ee buugtu qiimo intee leeg ayay ku leedahay nolosha bulshada iyo taariikhdii xagga qoraalka ama buugta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. Marka hore aad baan niga mahad celinayaa Faadimo iyo Khadar soo dhoweynta diiran ee ugu soo dhoweyseen madasha barnaamijka Xogogaal. Kolley waxaa dhab ah oo hubaal ah oo sugan inay buugtu ay ku leedahay sooyaalka iyo taariikhda aadamaha maamuus iyo qiimo badan. Buugtu oo ah hilinka loo marayo aqoonta, buugta oo ah jidka loo marayo waxbarashada, buugta oo ah weelka loogu tilmaamo inay tahay sida ama xeedhada sida sooyaal ummad leedahay, aqoonteeda iyo taariikhdeeda. Marka buugtu waxay tahay had iyo jeer ilayskaasi uu aadamuhu uu u baahan yahay, una ku hagayana dariiqa toosan ee ilbaxnimada xambaarsan. Aadamuhu muddo fog buu bartay qoraalka iyo buugta inuu ku sugo. Maraaxil fara badan ayuu u soo maray in buugta maaragtay uu soo gaadho. Waxaa lagu xardhi, wuxuu ku xardhi jiray ilbaxnimadiisa iyo aqoontiisa, wuxuu ku reebi jiray inuu ku xardho dhagaxda buuraha sinteeda.
Himilo dhalintii dalka nahay, dhudhunkii bera nahay inkitino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda oo weelinaysay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka qaran haween.
Xardhi jiray buuraha iyo dhagaxda ku xardhi jiray fartooda. Meelo badan adduunka iminka waa la iktishaafaa oo waa laga helaa. Marka buugtu had iyo jeer waxay sidaan aqoontii, waa weelkii sooyaalka. Dhinac kale haddaan ka eegnana, diinteenu aad bay aqoonta iyo buugta ay u danaysay. Ilaahi subxaana watacaala wuu ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay qalinka. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Bismi illahi raxmaan raxiim, nuun walqalam wamaa yasturuun." Ilahi wuxuu waxaan ku dhaaranayaa qalinkii iyo waxay dadku qorayaan. Culamaduna waxay noo sheegtay Ilahay markuu dhaaranayo wax weyn unbu ku dhaartaa oo qiimo leh.
Markaas Ilaahay markuu ku dhaaranayo qalinkaas iyo waxay dadku qorayaan, waxay ka dhigan tahay in waxa qoran uu yahay wax qiimo le, wax hadha, wax aqoon xambaarsan. Ummaduhuna waxay ku kala horeeyaan hadba sida ay u tixgashaan qoraalka iyo buugta. Buugtu waxay ka qayb qaadataa oo kale inaan saan soo sheegnay qofku in uu wax barto. Marka ilayska waxbarashadu waxay ku jirtaa buugta. Qofkuna markaasuu sii tabin karaa wuxuu bartay. Marka waxaa ku jira waxbarashadii iyo baristii qofku uu barayay. Waxaa kaloo buugtu ay leedahay ama qoraalku uu leeyahay buugta lagu sugo in ay afafku ay afaf noqdaan jira ama muddo fara badan adduunyada soo jira, leanna afaf badan baa jira oo dabar go'ay, inta u badan aan la qorin, iyo afaf ilaa iminkana soo gaadhay sida tii aan sheeganay fargacmeedka ah. Marka Faadimo ka dhawaajisay, waxaa jira afaf hadda qarka u saaran inay dabargo'aan.
halis ugu jira
UNESCO sanad kasta waxay ka soo saartaa warbixino ku saabsan buugta iyo qoraalka, sida maalinta la xusayo maalinta buugta iyo maalinta afka hooyo. Waxay tirakoobkii u dambeysay sheegtay in adduunka hadda lagaga hadlo 7600 af, 7600 af. 7600 afkaas afaf baa jira qarka u saaran inay ka baxaan.
Inay ka baxaan.
Markaasi walwalkaasi, walaacaasi UNESCO ayay adduunka qayladhaan baa la sameeyaa, dadkaasaa loo tagaa, buugto buug laga qoraa, laanno af meesha ka baxay muxuu ka dhigan yahay kula tahay, Khadar?
Ha, ilbaxnimadii dadka ku hadlayay
aqoon dhan
Ummadi lahayd.
Ummadi lahayd, Ummad deegaan deganeyd, sooyaal lahayd, taariikh lahayd, aqoon lahayd ayaa maaragtay baaba'aysa.
iyaa ragmatay.
Sidaa daraaddeed siiba dunida saddexaad bay ka jirtaa dhibaatadaas, oo waxaa nin qoraaya oo la yidhaahdo Amado ayaa ku tilmaamay, wuxuu yidhi Africa haddii uu dhinto oday, oday hadduu dhinto, wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay nidda hadduu dhinto waxay ka dhigan tahay bibliothèque brûlée ayuu ku tilmaamay, siduu u dhigay Faransiiska.
In bibliothèque
Waa sidii maktabad gubatoo kale.
Gubato.
Micnuhu maxay kula tahay marka? Waxay tahay in dad badan oo dunida saddexaad u dhashay oo waxba laga reebin Ay dhinteen.
ay dhinteen.
Taariikhduna luntay.
Taariikhduna ay luntay. Marka had iyo jeer saasay u tahay qoraalku iyo buugtu weelka xambaarsan aqoonta iyo ilbaxnimada.
Waan gartay.
Waana xadaaraduna, bini aadamkuna xadaaradiisu waa mid isku xidhan oo taxanay.
Waan gartay.
Xadaaradda islaamku culumta tadbiiqiga ama culumta kale sida dhakhtarnimada, falsafada, waxay ka dab qaadatay xadaaradii iyo ilbaxnimadii ka horreysay, tii Gareegta, tii Hindida. Sidee uga dab qaadatay? Buug bay heshay, wax qoran bay heshay. Iyaduna saasay reer galbeedka ay uga dab qaateen xadaaradii islaamka, jaamacaddii ka furnaa Andalus ama Isbaan. Marka had iyo jeer markuu qofku aqoon reebayo waa inuu wax qoro.
Haddaba markaan usoo gundo dhacno lixdaasi buug oo aad carabaabi doonto wixii ay kala ahaayeen iyo mawduucyadii ay ka hadlayeen iyo qorayaashii kala qoray, bal wasaaradda culayska dul saaran intuu leegyahay, intayse iyada inay tahay inay ka shaqayso hawshaasi, aan odhan karno waa mid aada u culus?
Waa run, buug la qoraayo kolley wax fudud maaha, aqoon la reebaana wax fudud maaha. Waa ku Hadraawi lahaa: qalinkaa wax suureeya, qalinkaa wax kuu suureeya, kugu samaalkaa dooni saaxiib kala furan wey. Wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo awqaafta markii lagu soo daray dhaqanka, si aad bay uga tisqaaday wasaaraddu oo xoojin badan ayay siisay xagga kobcinta siiba afafka hooyo, oo qawaamis baa la qoray, dood cilmiyeed badan baa la sameeyey. Wasaaradduna hadda ambaqaad cusub bay ku jirtaa sidii loo soo xoojin lahaa arrimaha ku aadan ee ku wajahan buugta. Waxaa tusaale ah inay wasaaradda ay ka go-an tahay uu hogaaminayo hadda wasiirka Muumin Xasan Bare. Waxaa tusaale ah inay dardargelin badan ay wado xafladii maalintii dhoweyd ee lagu daahfurayey lixdii buug ee madaxweynuhu uu daabacadeeda isagu bixishay. Taas xafladaasi oo 31-kii bishii hore dhacday waxay ka marakacaysaa rabitaanka dhabka ah ee wasaaraddu ay doonayso inay maaragtay inay ku dardargeliso, ay ku dhiirigeliso dadka qoraaga ah inay maskaxdooda ay noo xafuujiyaano ay wax qoraan. Xafladaasi waxaa lagu daahfuray lixdaa buug ayuu madaxweynuhu daahfuray, madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, oo lixdaa buug mid baa ahaa Carabi, shanna waxay ahaayeen Soomaali.
Waan gartay.
Waxay tilmaamaysaana qayb ka mid ah dadaalada Dheer ee qotada dheer ee madaxweynuhu uu ugu jiro in dadka qalinleyda la dhiiro gasho, la dardar gasho, siday maskaxdooda ay u miiraan ay buugag ay wax ugu qoraan. Xaafaladaasi runtii aad loo soo agaasimay, wasaaraddu aad u soo agaasimtay, siiba waaxda dhaqanku oo ay ka koobnayd kolle ciddii joogtay way joogtay, warbaahintan aad baa looga baahiyey. Waxay ka koobnayd dhaqan, sooyaal iyo buugta lagu sheekeynayay iyo dardargelin. Run ahaantii haddii aan dib u jaleeco oo aan xasuusto, madaxweynuhu ereyo badan oo runtii dadka qoraaga ah ku tirtirsiinayay ayaa jirta, iyo ummadda kale inay afkooga waxa ku qoraan ama afkooga waxa ku akhriyaan ama isku dayaan inay maaragtay ay adeegsadaan. Madaxweynuhu wuxuu kale oo aan ka xasuustaa inuu dadkii meesha fadhiyey inuu ku dhiirigashay inay buugta iibsadaan.
Waan gartay.
Oo meesha in iyaanan loo imanun daawashay, in gacanta jeebka la gasho.
Waa taageerada keliya aad kaga qayb galaysiin.
Lagaga qayb gelayo.
Waa inaad ka iibsatid.
Waa inaad iibsatid. Iibsiga aad iibsanaysidna waxa weeyaan cid kalaa kaasii arkay buu yidhi. Waxay tahay dhiirigelin bay u tahay qofka wax qoraya in buugtiisa laga iibsado. Marka wuxuu ku dadaali doonaa isna inuu marka dambe buug kala qoro. Waxaa kale oo ku jiray xafladaasi filim wathaa'iqi ama documentary oo ka waramayey xilinkii dheeraa madaxweynuhu iyo halganka dheer madaxweynuhu ugu jiro kobcinta buugta iyo taageerada qalinleyda. Waxaa aada carabka loogu dhufanayey in afka oo qof kastiba inuu afkiisa hooyo uu isku dayo inuu maaragtay wax ku qoro, waxna una ku adeegsadana. Waxyaalaha xafladaasi ka muuqda waxaa ka mid ahaa inay wasaaraddu ay ballan qaadaysay oo wasiirku ballan qaadayay inay dardargelinta halkaa kasii wadayso, inay taageerada halkaa kasii wadayso. In siduu madaxweynuhuna sheegay, wuxuu yidhi waxaa soo socda mashaariic ku saabsan alphabetisation oo ah maxwal umiya ama dadka la doonayo inay hadda barnaamij ah inay hadda afkooga wax ku qoraan. Taasina dabcan wasaaraddu waxay u diyaar tahay inay qorshahaasi iyo mashruucaas soo socda inay iyaduna qayb libaax ka qaadato.
Aad baa umahadsantay. Qaybtaas waynu kusii socon doonaa ee lixda buug iyo tafaasiil dheer aad naga siin doonto. Waxaan jeclahay inaan khadka telefonka aan daawadayaasha aan u furno oo barnaamijka ay nagala qayb gali karaan. Waxaana noogu martiya madaxa buugagta iyo kobcinta afafka ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Cumar Xuseen Cabdilaahi. Waxaynu kaga hadlaynaana barnaamijka daahfurka lixdii buug ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu maalgeliyey iyo waxqabadka guud ahaan wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta iyo guud ahaan dhiirigelinta qoraaga ama halabuurka intaba. Haye Faadimo.
Marka aan sii raaco uun xafladaasi iyo munaasabadda lixda buug ee daahfurka ah, waxaa nasiib u yeeshay inaan lixdaasi buug aan wada hantiyo oo aan gacanteeda ay soo galaan oo aan isha boobsiiyo meelihii ugu muhiimsanaa oo aan wax ka akhrin karo. Waxa aan si gaara u jaleecay lixda buug, waxaad moodaysay inay xul yihiin. Tusaale ahaan, hadday ahaan lahaayeen shan buug, markaan ka reebno buug carabiga, shan buug oo wada sugaana hadday ahaan lahaayeen, waxay ahaan lahayd wax yar culus. Hadday ahaan lahaayeen shan taariikhda ka wada hadlaysa ama laakiin sida loo soo xulay oo ah, markaan ka hadalo ayareeb oo ka hadlaya ama lagaga faa'iidaysan karo taariikh iyo dhaqamo wanaagsan ama caadooyin wanaagsan oo ummadi soo lahaan jirtay iyo garsoor iyo waxyaabo kale oo hoos yimaada. Waxaa jiray buug kale oo isna sugaan uun ka hadlayay. Waxaa jiray buug kale oo riwaayad masraxeed ah oo sheekadiisa iyo qaabka loo dhigay isagaba si gaar ay kuu soo jiidanayso, inkasta oo ay shanta buugba ayna kala dhacayn. Waxaa jiray buug naxwaha afka Soomaaliga ka hadlaya. Saan ognahay, af kasta wuxuu leeyahay naxwiya grammeer u gaar oo ku hana qaado. Markaasi taariikhda Geeska Afrika isaguna ku jirtay. Xul bay lahaayeen, xul bay ahaayeen baan oran karaa.
Telefoon maqad. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Belbela. Cusmaan Cali Raar baa la yidhaha, Belbelaan ka soo hadlaya.
Haye Cusmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanaya walaalka, waxaan ogahay afkani waxaan kaga qayb qaadanaya.
Haa, waan ku maqlaa.
Waxa weeye walaal, luqadeenani waxaa la yidhi af Soomaaligu waa luqadaha sii baaba'ayaa la yidhaha. Waxaana inagu ku horta dadkii u dhashay baa baabiinaya.
Waan gartay.
Waxaan ka xumahay walaalka, horta waxa weeyaan nin walaalka oo aqoonyahan halkan aad wareysanayseen. Anu waxaan dadka naxwo af Soomaaliga daba galabanahay.
Waan gartay.
Kolka ninkaas walaalkay wuxuu yidhi buugta buu yidhi buugta. Buugta maaha kolka, buugku maaha kolka luqadeena la eego, buugku waa wax labe, maaha wax dhidig horta.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay inaad nasaxday. Haye.
Kolkaa buugaan weeyaane, buug kolku badan yihiin way wax badan yihiin, waa buugaan, kolku xabad yahayna waa buug.
Waan gartay.
Luqadeennana wuu lab yahay afka marka buug la yidhaahdo.
Waan gartay.
Kolka waxaan leeyahay walaalka, horta bal horta aan dadkeen inagu saxna xagga naxwaha siduu isku qaato, buug weeyaan waana buugaan markay badan yihiin.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay, haye.
Kolka waxaan jeclahay walaalka, luqadeenani aad bay usii baabaaysaa, waa run oo kolka horta la idhaahdo waxaan kaa idhi waxa lumay, waxaan kugu idhiba ayay ahayd horta xagga mataqaanaa aan ka hadalko.
Waan gartay, haye.
Kaa idhin oo wax lagaa celinayo oo lagaa sii dirayo oo waxa kolka waan kaa dhabay, waan kaa celinayaa weeyaan.
Marka aragtidaada maxay kula tahay dhaliishaasi jirta?
Luqadeena in horta naxwihii loo soo noqdo, dadkeena naxwaha iyo sidii la baro afkii oo iyo wulumayaa in la baraan jeclahay, dadkana la baro oo lagu daro iskoolada lagu dhigaan jeclahay anu luqadeena si ayna u baabi'in.
Haye.
Kolka waan ururiyaa anugu horta xagga naxwaha waan ururiyaa, fursad baan nin shaqaalo horta Jibuuti Telecom ka shaqeeyana.
Waan gartay.
Kolka fursad baan u baahnaa aan maantana walaalahay aan kula xiriiro sida buugga qoridiisa dadkeena naxwaha loo baro.
Sax.
Haddii la bari waayo qofkii naxwihii maba garanayaba, dee siduu doona u hadla afka. Imika waa laisoo telefoonaa kolkaan ka hadlay ama telefoon ka shaqeeyo. Waxa la yidhaha horta maxaan kaa idhi baa layga idhahdaa. Maxaan doonaya buu yidhaa qofku, maxaan doonaya? Marka waxaan ka inta wax doonaysaan ka idhahdaa kolka qofka wuxuu jeedaa waxaan kolka luqadii waxa ka lunsan dadkeena halkii afka laga bilaabay.
Sax. Wasaaradda arrimaha islaamka waxay dadaal ugu jirtaa inay weelayso bal dadka dee Ilaahay dee ku manaystay xikmadda, aqoonta dhinac walba ay tahay. Ma la xidhiidhay wasaaradda?
Walaalka afka gurmadkiisa inaan gala ayaan aada u jeclahay.
Ma la xidhiidhay wasaaradda?
Wasaaradda weli lama xidhiidhin, anuu qof nin shaqaalaan ahay oo mataqaanaa wallahi inta badan aada u jecel oo hadalka in hadalka la hagaajo, luqadeena la dawro, la badbaadiyo waan jecelahay. Fursad baa inaan helaan jeclahay, layna fursad maana laysiiyaan.
Oo ku maqlaa, wuu ku jawaabi karayaa, waad la hadli kartaa.
Walaalkay waxaan ka leeyahay horta kelmadda iska sax, buugta waa odhani buugaanta dhe, waan aad u odhan lahaa walaalkay una yar noqo, naxwina ku noqo.
Inaad u gacmo furantihiin baad u sheegay.
Waa tahay. Koley wasaaradda gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa. Adiguna inaad wixii kugu jira isku reebine, waktigu wuu socdaayo, Ilaahay baa garanaya markaad meeshaad gaadhayso. Inaad wasaaradda tegtid oo wixii saas kaga reebi kartid aad reebtid baa muhiim ah.
Haye, waa aad baad umahadsan tahay Cusmaan Cali Dharaar, degmada Belbele nagala soo hadlayay. Waayo walaal, aad baa umahadsan tahay Faadma hadalkooda.
Way tahay. Buugagaasi ayaa waxa aan hoosta waxyaabahan ka xariiqay waxaa ka mid ahaa munaasibadda. Wax kasta wuxuu ku macaan yahay marka uu yahay wax dhowr geesood taabanaya, dood iyo dhan walba wax kasta hadday noqoto. Marka lixda buug oo lasoo xulo, xataa buugga carabiga ah marka lagu daro, wuu ka duwanaa mawduucyada kale ee shanta buug ee afka Soomaaliga uu ku qornaa. Marka waxay ahaayeen buugag xul ah oo waxaan u malayaa arrintaasi way jirtay buugag badan oo madaxweynuhu uu maalgeliyey oo dhexda kusoo jirtay ee waxay samaysay xul wasaaraddu ay kusoo xushay, waa mid aan ku hambalyeynayo. Sixitaankiisii dhegeystahaasi soo hadlay, haddii aan Cumarow sii raaco un si guud iyo si gaarba xafladda qabanqaabadeedii waxa aan isha ku dhigayay, kolley haddii afkii la horumarinayo oo afkii loo helinayo, dhinacyo badan baa loogu helin karaa ama loogu tirtirsiin karaa ummadda. Ina qoraallo afka Soomaaliga ay ku jiraan baa muhiim ahayd. Backgroundkii ka dambeeyey xataa in afka Soomaaliga laguba hoos qoro muhiim bay ahayd.
Iyo Cafariga ba.
Iyo Cafrigaba.
Iyo afka Cafriga.
Inkastoo buugaagtaasi lasoo bandhigay ay Soomaali unahayn, haddana afafka hooyo la siiyo fursado yaroo marka boodhar caynkaas la qorayo lagu hoos qoro, waa wax meesha taala.
Waa tahay, waad mahadsantahay walaal. Marka hore waxaan aada uga mahad celinayaa inankii walaalkeena ahay khadka telefoonka, Cusmaan. Halkaa uu igu baraarujiyey wuu ku mahadsan yahay. Kolley marka erey la badinayo qaabo badan baa loo badshaa, kuma koobna oo keliya in hal qaab In loo badsho.
way tahay. Afka Soomaaliga salka uma fadhiyaba.
Afafkuna, Saasuu qani ku yahay, afafkuna saasuu qani ku yahay. Hal jamac erey keliya ayaa siyaabo kala duwan loo badin karaa. Buugaagta iyo buugta marka hadduu ku noqdo iminka buugaan ka sheekayn doono oo naxwaha uu dhigayaa, sidaasibuu u dhigayaa. Waxaa hubaal ah in ay xafladdan ay ahayd xaflad runtii ku wajahnayd dardargelinta. Marka Tani kale Faadima ay sheegayso in la qoro laaftooyin iyo ereyo ka hadlaya af Soomaaligana, kole mid lagu darsaday noqon doontaa, leanno waa ambaqaad cusub ayaan odhanahay.
Aad baad umahadsan tahay. Bal su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo, guud ahaan marka aad bugaagtaasi hal hal aad nagu tiriso iyo ciddii qortay, waxyaabaha ay ku saabsanaayeen, bal dadweynaha waxoogaa uga dhaca.
Waa tahay. Maalintaasi Isniintii bishii ahayd 31 bishii hore, bishii 10aad, xafladaasi lagu dahfurayey lix buug baa lagu dahfurayey, shan mahayn, lix bay ahayd, oo madaxweynuhu uu maalgashay daabicistooda. Lixdaa buug mid ba ahaa Carabi, shanta kalena waxay ahaayeen af Soomaali bay ahaayeen. Haddii aan si guud ahaan aanu dulmarno, waxa ugu horeeyay buugga Carabiga oo bahgooni ahaa, han ka bilaabo. Magaciisu wuxuu ahaa Almasjid Bayna Atarbiya wa Siyaasa, masaajidka oo u dhexeeya barbaarinta iyo siyaasadda. Waxaa qoray Ilyaas Idris Axmed. Buuggaasi wuxuu ka waramayaa xiriirka masaajidka uu la leeyahay barbaarinta iyo halkay kaga jirto barbaarintu masaajidada. Wuxuuna qoraagu diidsan yahay in la dhexgeliyo siyaasad masaajidka, isaga oo ka waramaya hagardaamo badan oo siyaasaddu ay masaajidada ay ku hay siyaasadu u dhigaya
hadalka ku reebtay.
Hagardaamo badan oo taariikhda ku sugan ay masaajidadu ay ka tirsanayso siyaasadda ayuu sheegaya. Wuxuu ku xoojinayaa fikradda dhacdooyin iyo tusaalooyin badan ayuu kasoo qaadanaya ama kasoo dheeganaya taariikhda fog ilaa iyo hadda taariikhda cusub. Wuxuu baaq u diraya dadka in isagu qabo fikrad uu buuga xambaarsan yahay ay tahay in xayndaab loo kala sameeyo siyaasadda iyo masaajidku. Dhinaca kale haddaan buuga aan ka eegno uu Ilyaas qoray, cidda Carabi taqaanaa garan, waa wuxuu ku qoran yahay luqad sare, hab aad u fiicanna uu qoran yahay, wuxuuna ilaaliyey jidka loo maro qoraalka. Marka waa buug aad u macaan, qoraalkiisuna aad uu sareeyo.
Buugga labaad ay ka heli karaan.
Aad iyo aad suuqana u yaallo, gebi la yaalaan. Soomaali beenna waa loogu imanaya, anagana haddii noo yimaadana waana laga helaya hadduu la yidhaha. Buugga labaad waa magaciisa waxa la yidhahdaa Taariikhda Geeska Africa. Wuxuu ka hadlayaa buuggaas, waxaa qoray buuggaas Cabdilaahi Sheekh Axmed. Wuxuu ka hadlayaa buuggaas saldanooyinkii iyo imaarooyinkii ama talisadii islaamiga ahaa ee ka hana qaaday Geeska Africa qarnigii 13aad ilaa iyo qarnigii 16aad. Wuxuu ka hadlayaa roolka iyo kaalinta ay ku lahayd magaalada Herar fidista diinta Islaamka. Wuxuu ka hadlayaa habnololeedkii qabaa'ilkii Soomaalida ee wakhtigaa jiray waxay ku sugnaayeen. Wuxuu ka hadlayaa taariikhdii halgamaagii weynaa Axmed Guri. Marka buuggaasi dadka akhriya ama cid kastoo akhridaayo waxay isku waafaqsan tahay inuu yahay buug laga qori karo buugag badan taariikhda uu xambaarsan yahay awgeed. Buugga saddexaad waxaa la yidhahdaa Dhabka Hadal. Buuggaas waxaa qoray Cabdikariim Aadam Saciid. Buuggaasi oo ka kooban maansooyin gaagaaban oo salka ku haya ama dhinaca ku haya sheekooyin kooban. Runtii buuggaas waxaa lagu tilmaamaa inuu inta u badan dhalinyarta soo jiidanayo. Waxaa kale oo buuggaasi xambaarsan yahay waanooyin iyo hoga tusaaleyn badan uu maaragtay uu ka hadlay. Marka buuggan wuxuu isagu u dheeraada sheekadii markaa lagu lifaaqo maanso waxay noqonaysaa mid dadka soo jiidataa. Maansaduna sideeda waxa weeyaan waa hadalka quruxda badan ee wasniga qaafida leh, inta u badan dareenka uu keeno, siduu madaxweynuhuba ku tilmaamay maalintii uu yidhi maalintii xafladda, gabayada waxaa keena dareen baa keena, oo sida dhidid oo kale. Runtii taasi baa u yeelaysa dhan inay dadkuna maaragtay ay si fiican u akhristaan. Waa kii abwaankii weynaa uu lahaa: haddaan gabaygu uurkoo bukiyo arrimi kaa keenin ama umal jacayl iyo xasuus kugu ishaaraynin, afkugunbaa ka tidhiya tixuhu araar ma yeeshaan. Markaasi Allah naxariisto.
Allah naxariisto Ibrahim.
Waxaa abwaankaasi wuxuu sheegayaa hadalkaa madaxweynuhu uu yidhi inay daafica iyo waxa karka ka keenaya ninka gabayaaga ah in uu gabayga ka soo saaray, dabadeedna dadka akhrisada ay u noqonayso wax dhadhan. Marka sugaantu Marka qisaska lagu lifaaqo iyo sheekooyinka waxay sii yeelataa dhadhan gaara. Buugga afraad inaka oo dedejinayna, buugga afraad waxaa la yidhahdaa Deris Duraadii ku Yeel, waxaa qoray Cabaas Xasan Migid. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa qiso iyo sheeko nin dhalinyaro oo miyi ku noolaa iyo dhibaatooyin badan oo kasoo barbaarintiisii iyo hagardaamo badan oo uu nolosha uu kala kulmay, isagoo kusoo koray agoonimo ilaa iyo intuu magaalada imanayay ayuu. Markaa waa sheeko runtii xiiso badan. Buugga kale ee shanaad waxaa la yidhaahdaa Dhigaal Naxweedka Falka Soomaaliga.
Ayreeb.
Maya, waxaa la yidhahdaa buugga Dhigaal Naxweedka Falka Soomaaliga. Buuggaas waxaa qoray Xasan Cali Buraale. Wuxuu ka hadlayaa qawaacidda, sidii walaalkiin Cusmaanba inagu baraarujiyey. Waxa weeye qawaacidka naxwuhu waxa weeye waa asaaska.
Waan gartay.
Waa asaaska laga dhaqaaqayo qofku inuu hadalkiisu toosnaado, markuu wax qorayna uu toosnaado, qoraalkiisu toosnaado. Wuxuu ka hadlayaa qoraagu si tafiiqatirana uga sheekeynaya dirarka magacda af Soomaaliga iyo codadkooda inta u kala baxaan iyo falalka. Wuxuu kale oo taabanayaa afka Soomaaliga iyo xiriirka uu la leeyahay iyo luqaduhu iyo xilligii lasoo urushay luqadda Soomaaliga ee guddigii ururinta dowladdii Soomaaliya 72kii ay ku kacday. Markaas buuggaasi waxa weeyaan waa asaaska naxwaha oo maaragtay oo qofku meeshuu ka ambaqaadi karo barashada luqadda ay tahay. Buugga lixaad ee u dambeeya waxa weeye waa buugga la yidhaahdo Aaya Reeb ka Dhexeeya Sooyaalka Xeer Ciise. Buugga waxaa qoray Ibraahim Axmed Cali. Buuggaasi oo lagu tilmaamo inuu milgo iyo micno weyn xambaarsan yahay, sooyaal ayuu ka hadlayaa, ku lifaaqan xeer, ku lifaaqan dhaqan. Marka buuggaasi waxa weeyaan beeshow keliya ka hadlaya kama waramaye, wuxuu u yahay dhaxal buu u yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana lagu tilmaamaa buugga laga dhex arki karaa inta buugga ninka qoraaga ka gashay dadaal ayaa ka dhex arki karta iyo dadkii hawshaa kala shaqeynay buugga intaa leeg, taariikhda intaa leeg xambaarsan. Kolley dadaal fara badan ayaa ka muuqda buugga oo maaragtay la geliyey. Buugagaasi si guud baan usoo dulmaray. Buug kastiba wuxuu u baahan yahay in xalaqad iskii lagu falanqeeyo.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka aan ka hadalno sugaanta afka Soomaaliga, Soomaalidu meesha ay sooyaal dhaxal iyo keyd ugu noqon karto, waxaa la isku raacsan yahay in sugaanta ay tahay, haddii gabay ay tahay iyo haddii ay hees tahay iyo haddii ay buraanbur tahayba, oo taariikhdii ilmaha lagu seexin jiray iyo hees hawleedkii iyo gabay la iskugula hadlo si qoto dheerle, iyo markaan gabayaashii waaweynaa ka hadalo, sugaantaasi soo ururinteeda iyo qoritaankeedu kaalin intee leeg bay ka gali karaan xoojinta ama kobcinta afafka hooyo?
Saa soo sheegtay, suugaanta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay kaabaha koowaad ee afka. Af kastiba kaabaha koowaad waxa weeye waa suugaanta. Marka laga reebo luqadda Carabiga, luqadda Carabiga kaabaheyga koowaad waa Qur-aanka Kariimka ayaa ah salka loo noqonayo luqadda af Carabiga oo dee Ilaahay ku manaystay iyo sharaf gaara luqadda Carabiga ay ku yeelatay. Afafka kale wafkeenu ku jiro meesha loogu noqonayo waa sugaanta weeye. Haddii erey la saxayo, haddii lasoo qaadanayo dhacdo, haddii laga hadlayo afguurayeedka degmooyinku ay ku kala duwan yihiin, markaasi waxaa laga maarmaana markuu qofku naxwaha barto inuu muxuu ahaa inuu u gudbo akhriska sugaanta. Sugaantuna waxay qurxinaysaa, saan soo sheegnay, hadalkii, waana waxay xambaarsan tahay waa sooyaan, waxay tahay hadal qurux badan oo wasni leh, ujeedana leh, xillina la tashay, laguna suntay dhacdo. Marka markastiba suugaantu xoojinteedu waxay ka dhigan tahay xoojinta afafka. Runaantii maalintii dhaweyd xafladda waxaa aad uga dhex muuqday fariin ay wasaaraddu ay u dirisay fanaaniintuna majaajiladii ay kaga hadleen in lasoo urusho qof kastiba wuxuu sugaan hayo, hadday buraanbur tahay, hadday tahay gabay qaybihiisa kala duwan ay tahay, hadday mahmaaha tahay, inuu qofku KSB ku keeno, dabadeedna uu keeno wasaaradda sidii loogu weeleyn lahaa.
Sax. Telefoon baan qaadanaya. Allo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow Xasan, aad baad umahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Haye. Haye, magacaaga oo dhammaystiran, haye.
Xasan Cali Buraale.
Ha, Xasan Cali.
Xasan Cali Buraale.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad macno kaga daraysaa buuggii aad qortay, Xasanow?
Buugga sidii aan u bilaabay mise maxaa?
Maya, yani macno guud iyo fariinta uu xambaarsan yahay.
Wuxuu ku saabsan yahay feerbiyaasha, maxay waxaa xagga Faransiiska haddaan ku sheego, wuxuu ka dhigan yahay maxay orthographe grammatical de verbe Somali.
Waan gartay si fiican.
Kolka waxa uu ku saabsan yahay ereyaal badan oo orthografka laga tegey iyo waxbaa laga tegey, wixii yaa rabaa inaad ku biirso.
Waan gartay.
Waa wax jiida kusoo biirshay weeyaan. Iyuu u badan yahay.
Sax.
Waxaa kuloo ku jira, maxay leeyahay, ereyaal laba laaba oo la yidhi ma laba laamaan la yidhi, iyo way laba laamayaan. Haddii laba laami waayo, waxaa xumaanaya, maxay leeyahay, laba waxba isku ekaanayso.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ku jira buugga feerbayaasha iyaan magac u baxshay oo weli loo bixinin, oo afar group baan ka dhigay. Groupkiiba waxaan u baxshay gruubada dir baan u baxshay.
Waan gartay.
Dirna waxaa la yidhaha wixii wada dhasha, wixii simida u wada shaqeynaya oo dhanba dir baan u baxshay. Afar dir baan u baxshay. Marka dirka ugu dambeeya waxaa la yidhaha dir gurac baa yidhaha, oo sidaa falalka kale u samaysmin.
Waan gartay.
Yaa ku jira.
Waan gartay. Buuggaasi koley dadaal weyn ayaad gelisay, Xasan Buraalow. Dadaal weyn baad gelisay buuggaasi sidii aad usoo saari lahayd, laakiin waxay su-aal ka taagantahay bal dadku say uga faa'idaysan karaan ama aqoontaada ay uga faa'idaysan karaan. Maxaad bulshadeena aad la gudboon ama u soo jeedinaysaa?
Dee dib baan usoo jeedin doonaa, mar baan barnaamijkaa ka samaynayaa toddobaadka dambaan maynaya. Iyaan ka samaynaynaa, maxay idaacadda ka samayn doonaa, balan baan la leenahay. Halkaa baan ka caddayn doonaa waxaa sidoo kale u faahfaafinaya buug.
Haddii Ilahay yidhaahdo. Ay, maxaad ku dari, Xasanow?
Waxaa ku dara dadka, maxaa ku daraadeed?
Guud ahaan waano ood bulshada reer Jabuuti usoo jeedinaysid.
Reer Jabuuti waxaan waaninayaa dee inay isku taxallujiyaan afkooda siday u qori lahaayeen ugu horeyn hor.
Waan gartay.
Waada waxa dambe ha u dambeeye horta sida wax loo qora ay bartaan, marka dambe iyaga isku taxallujinaya inay sii wadaan. Waxaa ugu talagalay buuggeeda dadka wax yaqaanay ama jaamacadda ama wax tabaanaya lagu talagalay, qofka caadiga looguma talagelay wax baranay.
Dad waxaa jira iyaguna naxwaha inay dabagalaan doonaya oo cabsi ay hayso ama meel ay ku hagaagaan raadinaya. Maxaa kuwaasi aad siin lahayd talo?
Dee kuwaas waa kuwa loogu talagalay buugga inay ka faa'iidaystaan, ay halkaas kasii wadaan. Waa kuwa waxaa lagu talagalay iskoolka buugga laguma talagalay inaa iskool u dhigto. Waxaa loogu talagalay kuwa wax baarbaaraya, wax doondoonaya siday waxaan ugu talagalay akademiga sameynaya Soomaalida, nin kasta wuxuu hayo si uu soo bandhigo. Markaas halkaaba afka ka bilaabmaya qofka.
Aad ba mahadsan tahay.
Xasan, aad baad mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Marti sharafkeena baan usoo noqonaynaa iyo su-aalihiisii ku guud ahaan. Markaan Cumar xaaqada dhabta aan ka hadallo wadamada gobolka oo kale markaan ka hadallo iyo afafka ee hooye ee laga adeegsado, markaan u barbar dhigno xaaladda ka jirta Jamhuuriyadda Jabuuti oo labada af ee laga adeegsado ee afafka qaranka la yidhahdo Cafariga iyo Soomaaliga, aad buu u liitaa marka laga hadlayo dhalinyaradan dambe ama 25 ilaa 35 lagu qiyaaso. Ereyadan aad imika ka dhawaajinayso ead leedahay sugaan oo kale, dadka qaar mama fahamsano, literature bay ka odhanayaan. Marka xaaladaasi inkoo ka duulayo, ma lays odhan karaa dadaalkan aad iminka wadin wakti hore ayaa loo baahnaa? Ma isleedihiin meel dheer ayaad ku gaaraysaan? Maxaad yani guud ahaan aragtidaasi aad yani fariin aad bulshada uga diri kartaa? Bal inagoo wasaaraddii ah, maxaad ka leedahay arrinkaas?
Koley dadaal waa xilliga laysla helo un, xilliga laysla jaan qaado un buu koley dadaalkuna, tawfiiqdana Ilaahay baa haya. Waxaa run ahaantii rabitaan ayaa dowladdeenu ay ku salaynaysaa in la kobciyo, oo madaxweynaha ayaa taa ugu horeeya oo had iyo jeer hilimaad ugu jira in afka hooyo wax lagu qoro, afka hooyo la adeegsado. Wasaaradda haddaanu soo noqdo, waxay wasaaraddu hadda ku guda jirtaa in la sameeyo xarun weyn oo la idhaahdo Maktabadda qaranka iyo arshiifka qaranka oo dhowaan wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qofta, mudane Muumin Xasan Barre, uu la saxeexday dalka Shiinaha in la hirgasho hawshaas. Hawshaas dhowaan bay bilaabaysaa. Maktabadaasi qaranka ay waxay u adeegaysaa dadka qalinleyda, madashii ay ku kulmayeen, aqoontii meeshii ay ka darsanayeen aqoonta. Waxay u noqonaysaa kaabihii ay noqonaysaa, kaabayaashiina way galaysaa iyadu, maadaama leanna qoraaga markuu wax qorayo waa in uu meeshuu ka soo qaadanaya macluumada waa inay u fududaato inuu helo. Markaa maktabad qaran runtii waddankeena waxay kusoo biirin doontaa wax weyn bay kusoo biirin doontaa, oo waxay noqonaysaa meeshii dadka qalinleyda iyo aqoon maalka iyo dadka raba inay ay xoojiyaan aqoontooda, af hooyo af kale hadday tahayba, meeshii ay kasoo hiranayeen ay kasoo dab qaadanayeen. Taasi ayaa tallaabada ugu weyn hadda wasaaraddu ay ku guda jirto fulinteeda. Waxaa kaloo jirta qorshooyin wasaaradda u yaala in la sameeyo maktabooyin yaryar oo laga fulin doono xaafadaha. Waxaa kale oo wasaaraddu ay fuliso hadda jira wax la yidhaahdo ilaalinta aqoonta ama qoraalka hantida ama droit d'auteurka lagu yidhahdo Faransiisku, lano xoolo la iskama dhace, hadda aqoontana waa la iska dhacaa. Marka aqoon waxaa jirta muxuu budceed oo budcadbadeedka aqoontaa jirta. Budcadbadeedka aqoontaas adduunyadu aad buu ugu horumaray in la sameeyo wax la yidhaahdo xaqa ta'liifka ama xuquuq tabciga ama qofka u ilaalinayay hantidii si ee maskaxda uu kasoo xafuujiyey. Marka wasaaraddu halkaasay kaga jirtaa in maaragteenay la xoojiyo aqoonta. Marka maktabadda marka la helo, waxaa la helayaa xaruntii, waxaa la helayaa afka. Hanu soo noqdo, sidee baa lagu xoojin karaa afka hooyo? Rol wuxuu kaalin waxay saaran tahay, mas-uuliyad waxay saaran tahay waalidadii, oo inaad ilmahaaga adigu aad aqalkaagaad ku barbaarisid afkiisa hooyo.
Waan gartay.
Waxaan aragnaa runtii dad, waxaan garanaya shaksiyan, ilmihiisii markuu la hadlayo kula hadlayo af kale. Afkaasi ilmuhu ma baahna in lagula hadlo, oo dee dugsigii ayuu afkaas jiraa. Markii afkaa lagula hadlo, maxay ka dhigan tahay? Ilmihii inuu maaragtanay afkiiba ama uu jabiyo markuu ku hadlayo ama wax badan ka garan waayo. In marka muxuu waalidkaasi ama yasid baad ka haysa, luqadan ugu dhashay buu yasayaa, oo kalsooni darro ayaad ka haysaa afkiisii, oo wuxuu leeyahay dee ilmuhu muxuu wax ku cuni. Laakiinse waxa weeyaan, siduu sheegay madaxweyne, waxa weeyaan waa jiritaanka ummadda.
Waan gartay.
Qofka hadda xaggaad ka soo jeedid iyo waxaa tahay afkaagunbaa caddaynaya. Talabaad, in bulshada aynu isku baraarujino in wax la yidhaahdo thaqaafat alqiraa'a, inaynu isku baraarujino inaynu dhaqanka dhigano, inaynu wax akrino, siiba aynu ku dadaalno inay afkeena wax ku akrino. Waxaa lagu odhanaya reer Jabuuti marka dibadaha la joogo, war af Soomaaliga kuma qortaan, waxba kuma qortaan af Soomaaliga.
Inkastoo iminka geeska oo dhan, wadamada geeska oo dhan, xataa afgurigii lalahaa uu baaba'o, ama Carabi ama Ingiriis ama Faransiis ha ahaatee, Jabuuti lala wadaago dhalinta soo kacaysa inay afkii hooye ka marnaadaan. Taas waxay noqotay mid laga wada wadaago dhan wadamada degmada.
Haddana dhab ahaan haddii loo hadlo, sibay dadkaasi ay nagu dhaamaano, manaahijtoodiiba weli wixii ay wax ku dhiganayeen ayaa afkiiba weli ay wax ku dhigtaan dugsiyada hoose siiba. Marka ilmihii markuu kusoo ababo afkiisii oo iskoolkana kaga horeeya, gurigana lagu muxuu ahaa lagu barayo, aabihii uu ku dhiirigelinayo ilmuhu si toos buu maaragtay. Markaa da'yartu waxay u fududahay inuu qofku markuu da'yar yahay inuu afaf badan baran karo.
Midda kale, waxaa jirta
dhamaystire, waxaa kaloo jira hadda afafku siba isku saameeyaan, oo afaf waaweyn ayaa jira oo Carabigu kamid yahay, Faransiisku kamid yahay, oo ka cawda hadda yani aqoonta fidaysa teknolojiyadu ay wato, oo ay leeyihiin magacuyaalkii baan ugu adkaaday. Af Soomaaligay ama afkeena kale Canfariga kuwaa umu lamid yahay, ha ka dambeeye dhibaatada iyo waxaa hor yaala ayuu buu lamid yahay.
Erebixin la'aan baa ku dhacday.
Erebixin la'aan baa ku dhacday. Marka burburkii dowladda Soomaaliya ayaa la yidhahdaa oo ayaa hakadkii halkaasuu ka yimid. Inkastoo dad badan Soomaaliya oo qurbo joog ah ay ku dadaaleen inay manhaj sameeyaan, ay ku dadaaleen inay sameeyaan erey bixin, inuu waxa la moodaa in dib dadkii ugu soo noqonayaan afkii oo maaragtay degmooyinka Soomaalida waa lagu bartaa af Soomaaliga. Marka intaas shay Oo laisku geeyo ama intaa qodob oo laisku geeyo ayaa keeni karta in maaragtay af Soomaaligeenu uu tooso. Da'deeda waxaa lagu xamin jiray magacuyaalka ayaa qalad, si qaldan aad u akhridaan. Anigu waxaan yahay iyo waxaan yidhi. Laakiin hadda waxaa dadka soo kacaya markaad aragtid waxaad odhanaysaa ka dar, ka dar oo dibi dhal. Waxaan ortay intaan ku arkaan moodayey. Markaa maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye intaa arrimood ee ah waalidkii oo ilmihii la salugsan inuu afkiisa baro, manaahijtii oo weli ay ku jirin, bulshooyinkii oo rayidkii oo u baraarugsanayn in maaragtay afkan uu yahay wixii adiga ku ahaa sumad iyo astaan, dadka kalena kaa soocaya, inaad sidatidna aad ku fantid. Hugaa cad ee quruxda badan ayuu afku inoo yahay. Marka waxaa ugu horeysa inaan rabitaan inaka inaan afkeena aan barano, afkeena hooya aan barano.
Waxaa nasiib darro aba oo waxna loo qaban karayninba ilmo waalidkiisu uu ku faraxsan yahay markuu af qalaad si fiican ugu hadlayo.
Waa tahay.
Oo wuxuu ku leeyahay waalidkii, maasha Allah, ilmahayga haddaad aragtid afka Carabiga si fiican buu u yaqaanaa, ama wuxuu ku leeyahay ilmahayga maasha Allah afka Faransiiska si fiican buu ugu hadlaa, ugu yaqaanaa. Waalidka waxaad moodaa inay ka naxaan waalidka qaarkii, waalidkao dhan maaha, markuu ilmuhu af Soomaali toosan ku hadlo oo waxa uu isleeyahay kani dib buuba ii celinaya. Markaasi ma la odhan karaa dadka caynkaas oo kale ah dee wasaarad iyo ururo la sameeyey iyo bugaag la qoro waxbay u qaban doonaan?
Waa run.
Telefoon baan qaadanaa male, waa soo noqon doontaa.
Sax, telefoon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa in khadka telefoonka uu noogu jiro Abwaan Ababe. Kusoo dhow barnaamijka.
Ahlan wasahlan, waan dhawahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka aad nagala qayb gasho. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa guud ahaan akhriska iyo daahfurka lixdii buug ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu maalgeliyey iyo waxqabadka guud ahaan wasaaradda ee dhiirigelinta xagga qoraaga ama dhiirigelinta xagga akhriska bulshada guud ahaan. Bal maxaa aragti kaga dhiibanaysaa barnaamijka ood kaga qayb galaysaa?
Waa barnaamij aad ii soo jiitay, aad iyo aad oo qiimo weyn leh.
Aad baad umahadsan tahay, haye.
Waxaana aad loo dareemaa akhriska iyo qoraalkaba waxaad moodaa ummadeena ama bulshadeenu inay aad ugu liidato oo ay faqiir ka tahay.
Waan gartay.
Marka waa talo u baahan kulleyto in aad looga hadlo jidatay. Horta waxaan aad u hambalyaynayaa, magaranaysaa, qoraalada iyo buugtan magaranaysaa cishadii la soo saaray.
Waan gartay.
Iyo afkii Soomaaliga oo kulleyba loo soo jeestay muddo dhawaanahani oo qiimo si weyn magaranaysaa qoraalkiisa u socdo.
Waan gartay.
Wasaaradda aad iyo aad bay ayaan ugu hambalyaynayaa. Madaxweynaha oo isagu kolleyba horeyba ugu dadaalay, magaranaysaa, isagoo ammaantiisa kolley aad iyo aad baa loogu ammaanay horeyba.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay bulshada, laakiin waxaan rabaa kelmadda ugu muhiimsan waxaan rabaa inaan u sheego bulshada.
Ha, soo da.
Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa cilmiga waxa u hooya akhriska. Akhrisku waxaa la yidhahdaa waa cilmiga hooyadii. Marka inay wax akhriyaan, welibana afkooda hooyo akhriyaan oo buugta afkooda ku qoran akhriyaan kuna qoraan ayaa aan horta bulshada rabaa inaan ujeediyo.
Waan gartay.
Waxa weeye afkaaga hooyo intaad ka taqaano ayaa afka kalena si dhaba looga bartaa.
Waan gartay.
Haddii kale oo xataa aad macna ahaan wax uga fahamsan tahay ma macni afka hooyo aanad ku garanayn. Markaa ma taqaanid bay ka dhigan tahay.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay waxa la akriyo afka hooyo, ha la akriyo, ciyaalka ha lagu afkaro, aad iyo aad nacam ha loogu baraarujiyo ciyaalka, hana loo tixgeliyo barashada afka hooyo iyo akhriskiisa, waktina ha la siiyo insha Allah.
Sax.
Intaanad ka bixin Abwaan Ababe, intaanad ka bixin Ababow, Sidaan xasuusto buug baad soo saartay Ababsho la yidhaahdo oo aad qortay.
Walaal.
Dhalinta waktigan la joogo afka iyo sugaanta aadka wax looga sugayana waa kamid baa tahay. Bal waxaad ii sheegtaa buuggaasi aad qortay Ababsho inta bilaash kaaga qaadatay ee qof ay akhrisay iyo inta kaa iibsatay iyo buuggaasi halkuu ku dambeeyey.
Horta Faadimo, waa mahadsan tahay. Buugga weli maan soo saarin oo weli soo dibadda ma soo bixin, waa uu diyaarsan yahay, Faadimo. Wax magaciisa kaaga muuqatana buug waxaa la yidhahdaa Ababshe. Ujeedada caawa laga hadlayo buu isaga laftiisa inuu ku saabsan yahay gebigiisuba. Waa Ababsha sida magaca kaaga muuqata oo dhalinyarada ayuu ababinayaa.
Waan gartay.
Marka waanu soo dhowahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu dhowaan soo bixi doono insha Allah.
Ababe, aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclahay oo kale inaan ku weydiiyo, Kolley xaaladda guud ee afafka ee qaranka laga adeegsado waad fahamsan tahay.
Aad iyo aad.
Bal maase aad ka tirisay oo dhalinyarada ku dhiirigelinaysid afka hooyo?
Waa runtaa, inkastoo la soo boodayniga telefonka oo aanan maasida diyaarsanin, balse waxaan ka xasuusan aan kaaga sheegi doonaa halkan.
Dhib male, noo soo daa.
Hadduu afka hooyo qoraal hufan waayo, tixduu hal abuurku higaadinayaay inoo hari mayso.
Waan gartay.
Marka adigu leeyahay qoraalka ayuu ku saabsan yahay oo waa gaba dheer buu ahaan doonaa. Leedahay, laakiin hadduu afka hooyo qoraal hufan waayo, tixduu hal abuurku higaadinayaay dadka u hari mayso.
Waa runta.
Ayaan ku sheegay iyo kolley bulshada uu xambaarsan yahay had iyo jeer. Waxaan filayaa inaan idaacadda mar soo gaarsiin doono.
Sax. Maxaa dhalinyarada markaa ugu dambeyn aad ku leedahay say uga faa'iidaystaan aqoontaasi guud iyo afka hooyo ay u bartaan intaba?
Waxaan usoo jeedinaya horta aqoonta afkeena hooyo iyo cilmiga ku jira suugaanteena hooyo waa cilmi aad iyo aad u xeel dheer oo u ballaaran. Mid qadeersan karana maaha.
Waan gartay.
Waa mid xambaarsan cilmi aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay afkeena hooyo horta aad u baada oo ugu noqda oo barta oo akhrista. Buugta nasiibka aad u yeelateen ee laydin diyaariyey afka hooyo kusoo baxdayna akhrista, iskuna daya inaad inaguna qortaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Ababe, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka toddobaadka ee Xogogaal. Haye Faatma.
Su-aashii Cumar waan ka sugay.
Kolay saa uu sheegay abwaanka iyo gabayaaga weyn Ababe.
Su-aashii inaa usoo noqon doonta ay tahay.
Waa tahay. Qoraalku waxa weeye, isagoo qoraal oo keliya ayuu sheegay, waa run. Qoraalku iyo wuxuu sheegay wax akhriska iyo qoraalku waxay yihiin labada tiir ee aqooni ku dhisan tahay af kastiba. Marka waxaan ku daraynaa, iminka waxaan isweydiinaynay sidee baa afkiina loo kobcin karaa, da'yartana loogu baraarujin karaa. Waxaan ka faa'iidaysanayaa in dadka sugaanyahanka door weyn bay ku leeyihiin in ay qawaacidda ay si sugaan u dhigaan oo ilmuhu uu ku xafidi karo qawaaciddii iyo si yaroo maanso oo fudud oo ilmuhu. Waxaa kale oo kamid a roolkiina dadka ka shaqeeya mediaga, warbaahinta iyo warfaafintu rool weyn bay ka qaadataa maaragteenay in afku maaragteenay uu tabo, uu afku laisku dhiiro gasho.
warbaahinta,
Waayo saan soo sheegnay, afkeenu waxa weeye waa sumad. Markuu waxaa lagu tilmaamaa afku, saa soo sheegnay, inuu yahay ilayskaasi buug ka dhex ifeeya ee qofka ku hagaya aqoon. Waxaa buugta lagu tilmaamaa, siduu soo sheegay ninkii la oran jiray Jaaxid, in uu yahay saaxiib iyo wehel. Marka qofku markuu wax akriyo, isla markaaba buuggaasi si dadban iyo si gudbanba waxba uga biiraya, inay waxba kaaga biireen ama dareen ama ha dareemin. Markii la weydiiyey ninkii qoraaga weynaa Cabaas Maxamed Caqad ee lagu yidhi, wax akhriskan badan ee aadka aada u jeceshahay maxaa kugu wacan? Wuxuu yidhi, anigu markaan akhriyayo buugaag kala duwan, markaan akhriyayo buugaagkaas waxay i siinaysaa in aan maaragtay cumri kale aan qaato, in dadka aan la wadaago da' kale, cumrigaygii koobnaa maahine. Markaad buug aan akhriyayo, waxaan la wadaagayaa qofkaasi da'diisii, waxaan la wadaagayaa cumrigiisii, waxaan la wadaagayaa aqoontiisii. Marka iguma filna buu yidhi, waxaan sulugsanahay buu yidhi cumrigan koobane ee lii qadiray, laakiin buugta ayaa cumriga ii dheeranaysa. Wuxuu ku dhigan yahay dee ilaa intii uu qoray uu noolaanaya, laakiinse aqoontii ayuu arkayaa in cimriga ay u kordhinayso. Victor Hugo wuxuu yidhi, sidaad wax u qortid waana wax akhrisid. Carabtuna waxaa ku maamahdaa, weel kastaba wuxuu yidhi lagu shubo ayuunbaa laga dheegtaa oo dhididkiisa laga helaa. Markaa weelka subag lagu shubo, weelka caano lagu shubo, ayuunbaa loogu yimaadaa weel kastaba wixii. Marka sidaad wax u qortid waa inaad wax u akhridid.
Aad baan telefoon baan qaadanaynaa ee su-aasha Faadmana waad usoo noqon. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka, ee magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Telefisoonkana ka yar dheerow saan isku maqlo.
Maxaan ku dhahdaay, horta aad baan idiin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal.
Maxaan ku dhahdaay, inkasta oo bugaagtaasi aanan nasiib u helin inaan akhristo, haddana caawa waan hor fadhiyaayo barnaamijkaan daawanayaa.
Aad buu ii soo jiitay oo markaa waa wax aada u faa'iido badan in afkii hooyo dee magaranaysaa muhiimadda intaa leeg la siiyo. Waxaase anigu aan in yar ka sheegi lahaa ninkii imika soo hadlayay ee magaranaysaa af Soomaaliga wax ka sheegaya, erey qaldan baa ku jira buugga af Soomaaliga ee naxwaha a lahaa. Waxaad moodaa ninkaasi isaga oo aan aqoon fara badan u lahayn afka Soomaaliga in uu magaranaysaayey uu si degdega u naqdiyey kelmadda buugta ayuu naqdiyey, moogtahay?
Waan gartay, waa Cusmaan Cali Dharaar.
Kelmadda buugta waa kelmad saxan weeyaan oo la isticmaalo. Waxa kale oo afka Soomaaliga lagu jamciyaa oo lagu badiyaa buugaagta.
Waan gartay.
Buugaantana way jirtaa, laakiin kelmadaasi isticmaalkeedu ma badna. Waxaad moodaa inay lahajo tahay oo ay dad gaar isticmaalaan.
Waan gartay.
Marka intaas ayaan doonaya inaan saxo. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waanan idin mahadnaqaya.
Aad baad umahadsan tahay, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Su-aashii ee Faadimo.
Bal ninka aabihiiba ku faraxsaneen ama hooyadiiba ay ku faraxsaneen inuu afkiisii hooyo si fiican ugu hadlo, qeyrkii muula jaan qaadi karaya? Maxaa se loo qaban karaya ka?
Horta waa ayaan daro waalid ku faraxsanayn ilmihiisii, waalid ku faraxsan ilmihiisiiyo afkaba ku hadlayay. Waxa weeye waa ayaan daro, ereygaasaa ku filan, waa ayaan daro. Wuxuu ilmahaasi seejinayaa abtirsiimadiisii runta ahayd ee uu ku abtirsameeyey, uu ku abtirsanayey cidda uu ka soo jeedo iyo dhaqanka uu xambaarsan yahay iyo sooyaalka dhabarka uu ku hayo iyo degmada uu ka soo jeedo. Maanta dunidan hore martay, siiba reer galbeedku, nin kastiba iyagoo haddana midoobay, nin kasta afkiisuu ku qora, afkiisuu wax ku akhriya, afkiisuu ku shaqeeya, afkiisuu ku adeegsadaa, nolol maalmeedkiisana wuu ku isticmaalaa. Markay iskugu yimaadaanna dee turjumaan baa udhexeeya, lakiin nin kasta wuxuu adeegsanayaa tiisii buu adeegsanayaa. Marka waxaan ku tilmaami lahaa in waalid ku jira mugdi iyo ayaan darro ku jira ayaan ku tilmaami lahaa. Waa inaan ku faanno afkeena, waa inaan ubadkeena aan ku baraarujino. Run ahaantii waxaad arkaysaa caruur, anu waxaan arkay Yurub ku dhalatay oo dadka caruurta dalka jooga ka yaqaana af Soomaaliga. Maxay ku dhacday? Laanna ilmihii waxaa lagu ababiyey oo lagu koriyey afkiiba lagu koriyey. Marka dugsiga hore uu ugu horeeyey ilmuhu ka qalin jebinayo waa xaggee? Waa hooyada, waa guriga. Markaasi
Hadduu waayo ka waran ilmahaasi intaasi ilmo kaloo afkiisii oo dhisan soo helay, ma la jaan qaadi karaa mustaqbalka?
Abadan, lama jaan qaadi karayo. Anuu maanta markaan ku ciilbixi waayo af Soomaaliga inaan wax ku sheegayo oo af kale aan ku ciilbaxo, waxaan dareemayaa in wax badan ay iga maqan yihiin. Laakiin markaan labadaba afkii kale aan bartay, siiba Carabiga aan bartay, markaan ku ciilbaxayo anigoo aadna ugu sii ciilbaxaya afkaygii hooyo, waxay ii tahay faan iyo waxaan ku farxo.
Dadkaasina waa la odhan karayaa oon la eedeyn karayn in xadaaraddu ay ka awood roonaatay ama ay boobtayba dhaqankoogii, maadaama oo haddii laga warramo dhalinyarada oo kale waxbarashada ku jira oo kale, luqadii Soomaaliga ma aaminsanaa in ay xadaarad ama ilbaxnimo ay ku jirto, oo waxaa yani booskii galay luqadii ajnabiga ahayd.
Hay, dhowr arrimood baa ku jira. Mid waxa weeyaan qofkii oo waxaan isagu aaminsanayn waa dhibaatada ugu weyn ee maaragtay qofka hor joogsanaysa inuu bartaba oo iyo sida qofku isyesayo wax loo qaban kari maayo qofka. Waana hubaalla inuu baranayn afkii. Tani kale ee waxaa ku xeersan duruufta ku xeersan qofka iyo teknolojiyadda iyo aqoonta kale ee afafka kale ku qoran. Waxaan la wadaagnaa afafka kale naga waaweyn, laakiin qofku siduu ula tacaali lahaaba ayaa meesha taal. Ilmaha maxaa loo qaban karaa bay weydiisay. Ilmaha waxaa loo qaban karaa, imika dad baa maaragtay barnaamijyo oo TV-ga aan ka daawaday, niman baa Swed bay had baan jeclaa Sweden, in niman qaliinleya oo Soomaaliyeed, Ilaahay ka abaalmarsho, ayaa manaahij iyo qorshe tacliineed waxbarasho u dhigay dadkii halkaa ku dhashay ama carruurtii halkaa ku dhalatay.
Waan gartay.
Taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha lagaga bixi karo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagaga bixi karo. Waxaa ka mid ah imika waxaa batay muxuu warfaafinta waa baratay. Ilmuhu hadduu hor fadhiisto filin gacmeed oo af Soomaaliya uu baranaya. Waxaa jirta sheekadii waalidku uu la sheekeysanayay ayaa jirta.
Waan gartay.
Inagu waxaan ku kornay gurwaacigalaysi iyo sheekooyin dhaqanka ka soo jeeda. Marka Way ku adag tahay, waa run ilmahaasi, laakiin waxyaalo badanoo maanta teknolojiyadu ay fududaysay, maadaama waalidku uu rabo inuu ilmihiisu uu maaragtay in wax barto. Nin baa yidhi, wuxuu ka hadlayay afka hooyo, wuxuu kusoo koobayaa micnihiisu, wuxuu yidhi: sida runa sidaan qabo, sida runa sidaan qabo, sida marag madoonta ah, afka hooyo waa sumad, marna waa silsilad dhaqan lagu sugo aqoon iyo sooyaalka dhaqameed. Afartaa erey ayay afka hooyo ku kulmeen. Mar waa sooyaalkiibuu sidaa, mar dhaqankiibuu sidaa, mar adiguu kuu yahay, astaan kuu yahay oo ummadii aad ka soo jeeday buu kugu xidhaya.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijkii, haye Faadimo.
Way tahay, kulley gabagabaan soo gaarnay saakhada soo sheegtay. Abwaankii weynaa ee Aadan Faarax Samatarna waa kii lahaa: qalin yahow la-aanta qaaradaha adduunyada qoraal kama dhexeeyeen. Haddii qalinka uu jirin, qaaradaha adduunkuba iskuma ay soo tabeen oo iskuma ay yimaadeen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, kolley wasaaradda waxaa u taala hawl ballaadhan, dadaalka ay ku jirtana ma yara, dadaal fara badan baa wasaaraddu ay ku jirtaa oo wasiirka Muumin Xasan Bare hormuud ka yahay, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaa kale oo tala ahaan aan soo jeedin lahaa in wasaaraddu ay soo celiso ama ay isku daydo inay samayso barnaamij mar hore ay samayn jirtay Somali PEN iyo iska kaashan jirtay RTD-du oo la oran jiray Aqoon Wadaag. Aqoon Wadaag wuxuu ahaa barnaamij si foolka fool ah dad buugaaga soo akhriyey iyo ay ugu kulmaan, dhalinyar lagu hasaawinayo oo si farshaxanimo ah afkii ugu soo tabaya ama cawiis qurux badan oo qoraal lagaga sheekeynayo ayaa dhici jiray. Waanan ku hambalyaynaya dadaalka ay wasaaraddu ku jirto.
Waa hagaag. Gabagabadii maxaad odhan ama bulshada waa fariin dara?
Runtii fursaddan qaaliga anuu ka faa'iidaysanaya, waxaan nafteyda iyo dadweynahay daawanayo aan fari lahaa in afkeenna aan siino danayn badan. Waa sumadeennii, waa weelkii aan ku ilaashanaynay sooyaalkeennii, waa waxa inaka noo ah huga aan sidano, ku adeegsan karayno. Waxaan ku adeegsan karaynaa nolol maalmeedkeenna. Teknolojiyadda waan kula jaan qaadi karaynaa haddii ay jirto rabid gaar ah. Marka waa xil saaran qoyska iyo waalidka inuu ilmaha ku ababiyo afka. Waa xil saaran dowladda inay manaahij iyo dugsiyada loo soo dhaadhiciyo afafka. Waa xil saaran dadka ka shaqeeya warfaafinta inay afka ay maaragtay warbaahinta ku dadaalaan inay mariyaan. Waa xil saaran dadka suugaanyahanka inay maaragtay suugaan caruurta munaasib ku ah. Runtii waa fursad qaali ah inaan isku baraarujino, inaynu afkeenna wax ku barano, afkeenna wax ku qorno. Adduunyaduna maanta waxay ku kala horeysaa waa aqoon. Aqoontaasaa lagu kala horeeyaa. Ilbaxnimaduna aqoontaasay ku dhisan tahay, dhar keliya la gashado maaha. Aqoontaasi oo ah cuntadii ama raashinkii lagu raashiminayay caqliga iyo ruuxda. Marka qofku kolleyba waa kii barta af kale, laakiinse inuu afkiisa ka tegin ayaan isku baraarujinay.
Waan gartay, aad baad u mahadsantahay Cumar Xuseen Cabdilaahi, madaxa bugaagta iyo kobcinta afafka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta Baho, barnaamijka noogu martay ahaa. Waynu kaga hadlaynay daahfurkii bugaagta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu maalgeliyey iyo waxqabadka guud ahaan Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo dhiirigelinta qoraaga ama ee dhalinyarada kala duwan ee doonaya in ay bugag ay soo saaraan. Barnaamijkii toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Anigii Faaduba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.